Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaa meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa jirta laba salaadood oo Nebi Maxamed sala Allahu alayh wasalam noo sheegay oo uu yidhi qofkii ilaaliyo Ilahay naarta wuu ka badbaadinaa. Rasul sal slam wuxuu yidhi: lan yalija axadun xaafada calaa salawaat qabla tuluuci shams wa qabla ghuruubiha. Labadan salaadood qofkii ilaaliyo naar ma galaayo, oo ah salaada subax iyo salaada casr. Riwaayo kale, Nebi Maxamed sal ly slam, xadiis saxiix Muslim, Bukhaari ku jiro, wuxuu yidhi: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii bardaynka, labada salaadood bardaynka tuko, waa salaada subax iyo salaada casr, qofkii tukado jannada ayuu galaa. Salaadaha dhan waa loo baahan yahay, laakiin labadaas salaadood si specific ayuu Nebi Maxamed sal ly slam u sheegay inuu ilaaliya loo baahan yahay. Salaada subax fawaa'ida aad u tiro badan ayay leedahay, waa soo sheegnay. Salaada casrna Ilaahay wuxuu ku magacaabay salaata alwusta, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta. Ilahay markuu sheegay salaat alwusta ayuu sheegay. Idan labadan salaadood si khaasa lagu dadaalo, jamaacana hado. Waa labada salaadood ay malaa'igta markay isbedelayiinna ay joogaan waaye, lana subaxii malaa'ig ayaa lagu soo diraa, waxay kula joogayaan ilaa casirkii. Casirkan malaa'ig kalaa lagu soo dira, waxay kula joogayaan ilaa salaad subax ay kula joogayaan. Marka waxaa loo baahan yahay marka salaad subax lagu imaanaya salaad inaad ku jirtid si markhaati kugu noqdaan, marka salaada casirna salaad ku jirtid si markhaati kugu noqdaan. Salaadaha loo ilaaliyo, labadan salaadna si khaasa loo ilaaliyo. Baaraka Allah fiikum. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanay inuu naarta naga xoreeyo kulligeena. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.